Barnaamijka waxaa nooga xigi doono ahmiyadda waxbarashada ee leedahay uu naga hadli doono Sheekh Xasan Jaamici. Oo Sheekh Xasan dhammaanteena wada garanaynaa, waa sheekh ka mid ah culummada gobolka Minnesota, isla markaana muxuu ahaa wuxuu wax ka dhigaa jaamacadda la yidhaahdo William College Law ah, waa jaamacadda lawga ee William. Sidoo kale wuxuu macalin ka yahay jaamacadda Islaamka ee gobolka Minnesota. Waa nin daaci ah oo qayb badan ka qaatay muxuu ahaa dacwadda iyo diinta gobolkan, isla markaana wuxuu u istaagaa, u advocate gareeyaa waxyaabaha cadaaladda iyo nolosha dadka. Sheekha ayaan kusoo dhaweynayaa. Sheekh Xasan, falyatafadal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadka xoogaa weli ma soo jeedaan, waxaan malaa cashadiiya hurdi siisay xoogaa. Hal mar spiritka iyo energyga aan leenahay walaalaheenna mashruuca weyn wada saan u tusino. Salaanta waxay ka mid waa duco mar, marna waa dikri. Dikriga marka la sheegna shaydaanka carara, shaydaanka khayrka in la taageera ma jecla. Marka saan shaydaanka aan meeshoo dhan aan kaga saarno, mar labaadaan ku celinayaa dhawaaqa dikriga Ilaahay oo marna duco ah, marna salaan ah, aan muujino spirit aan leenahay iyo energy to support this effort, insha Allah. One more time, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan ku bilaabanayaa aayad Qur'aan ah oo Ilaahay uu ku bilowday marka diinta Islaamka ay bilaabanaysay, aayaddaas oo ah "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq." Diinta Islaamka aayaddii ugu horeysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey waxay ahayd wax akhri. Lidalika diinta Islaamka waxaa la yidhahdaa waa diin ulcilmi, waa diin cilmi qofka caqligiisa dhisaysa. Walaalkayga wuxuu yidhi Soomaaliya, hadalka aan isku dayay inaan kolay ma xusuusta qaabka u dhahay, laakiin Soomaaliya cadow ayay leedahay oo sabab u noqday the crisis of Somalia. Walaalka ugu dambeeyey wuxuu yidhi waa jahli. Waxaan ku siyaadinayaa laba inay yihiin jahli iyo qabyaalad, labadaas taasaan ku siyaadinayaa, sababtoo ah waxaa jira dad cilmi leh oo qabyaaladda ku dhaqma. Waxaan rabaa meel kastoo aan joogo waxaan kala soocaa qabiilka iyo qabyaaladda. Diinta Islaamka qabiilka way ogosha. Ana inaan qabiil kala shaceeb maaha, sababtoo Ilaaha iga abuuray, waana qofka inuu qabiilkiisa uu sheegto ceeb maaha. Soomaaliya hadda ma sheegan karo. Ana haddaan qabiilkayga hadda meeshan public aan u sheego, dadka si kale wax u arkaya, sababtoo ah waa maxay? Waa jahliga walaalkayga uu sheegay. Laakiin waqtigii Nabiga calayhi salatu wasalaam, asxaabtiisa sala Allahu calayhi wasalam, isaga asxaabtiisa radi Allahu tacaala canhum, qabiilka waxa uu ahaa identity, sida hadda u dhahay oo kale Sheekh Xasan Jaamici. Wax kale maan, qabiilka saasoo kale u ahaa, magacuu ahaa oo keliya. Ilaha Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Ya ayuha annaas, inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu." Waxaan idinka abuuray Aadam iyo Xawaa, haddana shucuub iyo qabaa'il. Ilah wuxuu yidhi anaa idinka abuuray. Marka cid inkiri karto, qabiil diidi karta malaha. Waa kow. Laba, qabiilada dhan waa siman yihiin. All tribes are equal and are the same. Nabiga calay slam wuxuu yidhi: "Kullukum min Aadam."